Barnaamijka Isaaka iyo Shabeelle, culamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sacuudiga ayaa baaq nabadeed usoo diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey isku farsaaray magaalada Muqdisho, iyagoo laba aag dagaal culus oo ka qarxay, aagga Sayidka iyo weliba aagga Miranaayo, oo laisku haystay maalin ama 2 maalin. Dhanka Sheekh Shariif ilaa 2 maalmood ayuu dagaalka socday, halka dhanka Sayidka ilaa 20 saacadood ay ku dagaalamayeen mucaaradkii dowladda. Waxayna culamada Soomaaliyeed ku baaqeen mar walba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa laisugu yimid halkaan, isugu yimaadeen culimmadii dalka Soomaaliyeed, iyagoo u jooga halkan waajibaadkii xajka ah ay gudanayaan, ayaa halkan maanta uu martiqaad iyo isu imaatin barakaysan uu noogu sameeyey sheekhana Sheekh Maxamuud. Waxaa la isugu yimidna waxay tahay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, jazaa Allahu khayran. Waxaana la isugu yimid waxay tahay halkan in laga jeediyo kelimad dardaaran ah oo ku aadan xaaladda dalka, sida xaaladda uu maraya dalka Soomaaliyeed ayaa la isugu yimid. Qabanqaabadan culamada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen.
Idin salaamayna dhammaan madaxdeena, muxaafid iyo mucaarid oo hadda dalka naga jiraan. Antaan aad arkaydiin waa xujaajtii maanta Soomaaliya xaggeeda ka yimaadeen oo Maka Mukarama Ilaahay uu ku kulmiyey. Marka waa runtii waxaa la isku ogaayay dalka in loo soo duceeyo oo mar la arkaba kheerkiisa iyo meesha hadda jooga hor ugu sii socdo oo amnigiisa ayaa la isku ogaayey. Marka hadda tii dhexdeedii anagoo taa ku hurdayno oo nin la arkaba goormaa noqonaysaa tartan loogu jiro oo diyaaradihii dadkii dar laga waaysan yahay ay deeqi waayeen, in haddana la yidhahdo magaaladii dhibkaas ka socda iyo dhibkaasaa ka dhacay, runtii aadaan noo gubtay, aadaan ugu laxawnay. Marka maanta culimadan Ilaahay halkaas kugu keenay oo maalintii waxa ay tahay casarkii hadda aan joogno, lahawgaas iyo dhibaatadaas ayaan u danqanay. Marka waxaa is nidhi kelimo nasiixa ah in loo jeediyo, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo akhyaarta kale oo ayagana naftoodana dalkan xilweyn ka soo qabtay, oo Sheekh Shariif oo kale ka mid ah oo madaxweynihii hore ahaa oo runtii wax badan timaartiis ah hadda dalka uu ka joogo, kadalika ra-iisul wasaarayaashii hore iyo antii hadda dalkan u danqanayso antaas oo dalka joogaana ah, in xaggooda baaq waxaan ugu jeedinayna baaq nabadeed in dalkii loo turo, dadkii loo turo. Ummaddeena waad ogtihiina dhibaato abaareed ayaa hadda kasii kacaysa oo dhibaatadeeda hadda baa ka baxaysa. Colaad fardi fardi ah ayaa ku dhex jirta. Marka colaad kale oo weliba weyn oo magaaladii caasimadii inaad dhiig ku daato, runtii waxa laga naxo waaye.
Walaalayaal, dalka xilkiisu iyo ammaanadiisu waa culus tahay, gaar ahaan dalkeena oo duruuftiisa la socotaan. Waxaan runtii aada iyo aada uga xunnahay inuu dhiig daato iyadoo oo maaragtay lagu jiro bilihii xurmada leh oo dadka Soomaaliyeed ay naga sugahayeen waxqabad, naga sugahayeen, ugu yaraan ammaan naga sugahayeen. Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa in la isku tanaasulo oo la heshiiyo oo dhibka la joojiyo oo anigu dhexdeena aan isfahmno oo aan loo baahan in la soo dhex galo oo dad kale inoo soo gurmadaan oo dad aan diinna la wadaaga inoo soo gurmadaan naga naxaan. Waxaa ceeb ah in dad aan muslimiin ahayn oo aan maarata xataa carab ahayn inay yidhaahaan inay dalkeena u naxaan oo dadkeena u naxaan, annageena aan u naxaynin. Marka walaalayaal, isku tanaasula. Ilahi subxana watacaala ha laga boqo, kama qaala tacaala: "Fattaquu Allaha waaslixuu daata baynakum." Waxaan kaloo maarata si gaara tanaasulka iyo waxqabadka iyo xalinta mushkiladan xil ka saaraya madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud oo asagoo maanta xilka haya. Waxaa lagu mahmaahi jiray "Walaal xoola leh xil ku dambeey." Marka walaal maanta xilkiina haya, xoolihiina haya, mas-uuliyaddiina haya, xil weyn baa ka saaran. Lama sinna, la mid maaha mucaaradka. Xil gaar ayaa ka saaran inuu xal keeno, inuu tanaasulo, inuu mushkiladan xaliyo. Isaga ayaa kow laga rabaa. Marka asaga codsi gaara baan soo jeedinaynaa, duco gaara baan u soo jeedinaynaa.
Ilaahay mulkiga bixiyo, waana waa nicma. Waxa waaye oo markii qofka qiyaamaha nadaama ku sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam. Waxaa leeyahay magacyaa isku bixbixiseen, madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne, cidnii doorata male, anaga manii dooranin, idinkaa isku bixiyey, si dad badan ugu timideen. War shacbi jaanis siiya, shacbigaas ayaga nin aslax doonanaye wax cadaalad ah u keena. Laakiin nin kasta duu rabo kursigaas inuu haasto, kan kala rabo inuu xoog ku koro, kan uu xoog ku haasto, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan filayaa maalinta yowma qiyama waa shallaynaysaa. Marka waxaan leeyahay baaqaas maanta marka ka soo baxay culummada nii jeedisay, Ilaahay kaga baqa. Kursigaasna Ilaahay ciddii u qora qaadan doonta. Nin xoog ku kori kara mala, nin xoog ku haysan karana malaha. Laakiin dhiiggaan aad galaysaan waa dembi ka weyn malah inuu qof muslim marka dhiig dartiin ku daato. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Siday sheegeen culimmada, axaadiistaas ni lagu dul akhriyayna xujayna igu noqonaysaa.
Waxaan ayidaynaa baaqa halkaa aan maanta kasoo wada jeedinay astaysan ee culummadu ay ku wada hadashay ee ah in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo turo, dhibaato dambe aan loo sii geysan, la joojiyo, nin waliba dhibka meesha uu ku leeyahay uu ka istaajiyo, laysu tanaasulo, wadajir iyo midnima wax anfacda. Baaqaasaan u midaysannahay oo runtii aan ugu horreyntii soo jeedinaynaa. Marka xiga waxaan aada hoosta ka xariiqaynaa oon adkaynaynaa amnigu inuu yahay khad axmar ah. Amnigu waa lama taabtaan, amnigu waa lama taabtaan. Nin kastoo wax doonanayo, wax raadsanayo, waddo aan amni darre ahayn wax ku raadsado. Amniga ummaddaas in la khalkhaliyo Ilaahay raalli kama aha, rasuulkiisu raalli kama aha. Culammada aan codkeeda ku hadlaynana waxaan si cad u leenahay amnigu waa mas-uuliyatuljamiic, waa mas-uuliyadna wada saaran. Dowladda maanta jirtay ee fadhida ee mas-uuliyadda haysa iskama tegin ee meesha nidaam ku tagtay iyo inta kale hadda maanta ay dalka joogta, dhammaan waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga in la ilaaliyo.
Annagoo maaragtay ahlulxal walcaqdi dhisano oo weliba aan ka gudubno hadda 4 sano markay dhammaataba doorasho annaga aanan asteemina naloo asteemeeyey, kuna soo baxaya kuwa noogu liita oo aan dan iyo xaajo ka lahayn inay dhiig daadiyaan, inay xoolo boobaan, inay waxaa ka fiican in la doorto qofka muwaasafaad fiican lagu doorto, qofkaa fiican oo la doortayna muddo la siiyo ku filanoo maaragtay waddankii amnigii iyo dhaqaalihii iyo wax walba wax kaga qaban karo. Ummad dunsan oo dhinac walba ka duntaannahay. Marka dardaarankeena wuxuu yahay tanaasulaan dardaarmeynaa. Ina bni hada lasayid walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayn cadiimatayn min almu'miniin, yuu nabigu yihi sala Allahu alay slam. Wiilkaygan waa ugaas, ashraafta iyagu wada saadaad ah, laakiin Xasan ibnu Cali radi Allahu canhu tanaasulkii iyo duriyadiisa ilaa yowmina hada asaada loo yidhaahdaa. Marka ninka siyaasiga ah ee maanta dalka u naxa, ee dadka u naxa, ee maatada u naxa ayaa duca qaadanaya, Nabi Maxamed ducadiisa qaadanaya, ducada xujayada qaadanaya, ducada madluumiintana qaadanaya. Kan kale oo maarata madax adkaadana hadda habaarka Nebi Maxamed iyo habaarka xujayda iyo dadka muslimiinta habaarkooda yaa ku dhacaya. Allahuma man wuli min amri ummati shay-an farafaqa bihim, allahuma farfiq bih.
Dagaal inaan la shidin oo aan la hurinin ummadda, in la barakicinin ummadda, inaan qax la gelinin. Abaara ummadda ay ku jiraan, haddana qax haddii loogu daro waa dhibaato. Dad waxaad arkaysaa aan qaxi karin, lacagta baabuurka aan iska bixin karin, guri meel kale aysan ka ijaaran karin, guri oo iska liita ay iska degan yihiin, haddana qax aysan geli karin aa iska jiro. Marka walaalayaal, ummaddeena aan u turno, ummaddeena aan u naxno, ummaddeena aan u naxariisano. Ilaahay maanta wuuna weydiinaa kursiga maanta aan ku fadhino, Ilaahay beri qiyaam wuuna weydiinayaa tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan iskugu dhiirigelinaynaa madaxdeennana aan ku dhiirigelinaynaa ummaddeena inaan u turno oo aan isku tanaasulno insha Allah. Xujaydii ayaan nahay, Maka ayaan joognaa, waan ducaynaynaa, annagana waa idin ducaynaynaa. Qaata dardaaranka aan idin wada jeedinay, culummada ay jeediyeen insha Allah. Xaajiga waa laga ducaystaa, yugfaru lilxaaji waliman istakfara lahu lxaaji. Qofka xaajiga nin sahlan ma aha, asagana waa loo dembi dhaafay, qofkii dembi dhaaf u weydiiyana waa loo dembi dhaafa uu nabiga sala Allahu calayh wasalam.
Ilaahayow, ninkii ummadayda wax amarkoodii tawaliya oo madax ah u naxariista, Allow u naxariiso. Kii ummaddaydii wax ka tawaliya oo madax noqda oo ummadayda dhibana, Ilaahu.
Markaana dowladda weli waxaad dhegeysanaysaan, daawanaysaan barnaamij Saakii Shabeelle. Dowladda Federaalka Somalia waxaa lagu eedeeyey, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu madaafiic la dhacay hooyooyin iyo weliba dad shacaba iyo weliba madaxweynihii asaga xilka ku wareejiyey, taas oo la sheegay madaxweyne cayb ku tahay. Waxaana lagu eedeeyey madaxweynaha inuu gumaaday dad shacaba. Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo wareysi gaara siiyey Shabeelle ayaan eedeyntaas u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii Jamhuuriyadda teeramkii toddobaad, madaxweynihii calanka ku wareejiyey Xasan Sheekha hadda Xilku ka dhammaada waayey. Waxyaabaha oo hadda aan meelaha ka maqlayno qayaaliga anagu raaci maayo, odayaan nahay. Meeshaas annagu beryahanba waxaan ugu sugnaynay si dalkan uu isbeddel ugu dhaciyo in mataqaanaa la abaabulo bannaanbaxyo, dagaal iyo mataqaanaa inaan colaad hurino nugulamana yaqaano. Anagu odayo dhaqanaa nahay, Sheekh Shariifna laguma yaqaano. Waa waddankan hogaamiye soo hogaamiyey, waa madaxweyne oo iyo mataqaanaa iyo siyaabo kaleo guddoomiye kusoo ahaaye, wakhtiyo badan soo hogaamina, nabadda kasoo shaqayhayay ilaa hadda, ilaa uu madaxweynihii ka dhacay. Hadda inta ka dhexaysana wuxuu ka shaqayhayay bulshada, hoggaan muhiim u ahay. Marka sidaas darteed meesha waxaan ugu tagnay xaruntii labaadoo waxaa ku taalla xisbiga Himilo Qaran. Marka in xaruntaasne mataqaanaa taageerayaashiisu ay joogaan, bannaanbaxa laga abaabulo, intana laga abaabulo. Magaalada Muqdishona waa magaalada uu soo xoreeyey, meesha uu rabo uu ka tegi kara kana abaabuli karee bannaanbaxyada. Madaxweynuhu sidaasuu uu u tageeyey mataqaanaa Cabdulcasiis.
In lagu weerara ka waran Cabdicasiis, weliba laba dhowr jeer isku xigta weliba weerar lagu qaaday si loo soo gabagabeeyo, sidaa u aragta?
Aad iyo aad, aad iyo aadaan uga xunnahay. Dad hadda ma og tahay narrative abuurayo in mataqaanaa bulshadaanu ay kala qaybsanto raba oo mataqaanaa ka shaqayhaya in laysdilo oo colaada ka shaqayhaya, iyo madaxdii hadda mataqaanaa teeramku ka dhammaado iyaduna rabta inay dadka cagajugulayn iyo dil iyo wax ay noocaas ugu hanjabto. Waa arkaynay madaafiicaa nagula guray, mataqaanaa culays badanaa ka dhacay, dadkiyaa la barakacshay. Annagu dimuqraadiyad iyo in dadku heshiiyaan iyo in si silmiya bannaanbax u dhaciyo iyo in mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ay ka heshiiso doorashadeedii iyo hoggaankeedii sidii loogu dhisi lahay looga heshiiyo, maadaama ay wakhtiga dhammaaday, saasaan meesha u joognay. Madaxweynuhuna sidaasuu meesha u tegey. Annagu afayaan umaahi, laakiin dadka goobjoogayaalka ahayoo madaxweynaha la joogayaan ka mid ahay oo dhibaatada ku kordhacaysay, goobjoogaan u ahay wixii dhacay. Waxyaabaha kaloo hadda la sheegsheegayo maleeshiyaad iyo in
Waxaa soo qortay war qoraala TV-ga qaranku saaran yahay in maleeshiyaadkii ku sugnaa aagga Marinaay lasoo gabagabeeyey.
Sidiisaba madaxweynaha Sheekh Shariif waxaa ilaalisha koofiye gaduud, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waa la yaqaanaa, waa sumaday leeyihiin. Waxaa la yidhaha ciidamada qaranka, milatariga Soomaaliya la yidhaha. Wax oo maraka hoosa maba ahanba. Marka ninkii saas yidhaane amba sharciga ciidanka una aqaana, amba waxa uu ka shaqayhayaa si maleeshiyaad ahoo amar qaldanaa la sii haayay. Haddaana waaga wuxuu meesha ka sheegay amar qaldan waayo. Waxaas dhahaa la leeyahay, qof waxaas dhehaysa ee waxay rabta iska dhehaysa waayo. Marka anigu nin hadda wuxuu raba iska dhahaya ma raba, odayaan aha inaan u jawaabo. Laakiin annagu meeshaas bannaanbixi hadduu soco waayey, wada hadallo ay beesha caalamka ay garwadaan ka tahay, maadaama ninka hadda xilku ka dhammaada uu ummadda layhaayo, ayaan horta meeshaas wada hadallo madaxweynuhu geliyaa meeshaas hadda dadka mataqaanaa uga soo baxeen. Haddaanne mataqaanaa bulshada iyo sidii loo hogaami lahay iyo talooyinkeeda inuu weli sii hogaanshow rabayaahoo, amba Cabdicasiis ha ka hogaansho, amba mataqaanaa lambar 4 ha ka hogaansho, amba dibadda ha ka hogaansho, amba dalka ha ka.